Bismillahi Raxmaani Raxiim. Qaybtan xigta waxaan ku baran doonaa, insha Allah, loops ayaan arkaynaa. Qaybtii ugu dambeysa waxaan soo baranay waxa lagu magacaabo objects, object arrays ayaan soo baranay iyo JSON marka qaabka lasoo bedelo. Sida caadiga ahayd markaas waxaan sameynayaa file cusub, waxaan u bixinayaa loops ayaan u bixinayaa, kadibna .js waxaan siiyey loops.js. Okay, intaan markaan sameeyo waxaan ku qasbanahay filekan oo JavaScript haddaan sameeyey inaan ku xiro wax lagu magacaabo indexka inaan ku xiro. Sidee ugu xiraa markaas? Indexka ayaan tagayaa, qaybta hoose script ayaa markaas waxaan ku bedelayaa fileka haddii aan sameeyo oo lagu magacaabo loops.js ka, kadibna waxaa leeyahay save. Okay, kan hadda indexkan uma baahno, waa iska xiranaa. Waxaan tagaynaa markaasi loopkeeni filekaas. Okay, farta haddii aan kusoo diro, control plus ayaa leeyahay si cabirka ugu soo kordhiyo. Qaybtana si aan isaga xiro waxaan taabanaya meesha kore ayaan click siinaya si aan isaga xiro. Okay, inta aanan xirin waxaan rabaa indexka inaan kusoo kiciyo markaasi Chromeka. Sidee ugu soo kicinayaa? Waxaa leeyahay right click, kadibna waxaa leeyahay open with live server. Intaan markaas sameeyo, si automatic wuxuu ugu soo muuqanayaa qaybtan xigta saa aragtaanba. Kadib waxaan tagayaa saddexdaas dhibcood ayaan taabanayaa, kadibna waxaa leeyahay more tools, kadibna waxaan kasii dooranayaa developer tools ayaan ka dooranayaa. Okay, outputkan markaas wuxuu kasoo bixi doonaa qaybtan hoose ee markaas lagu magacaabo consoleka ama developer. Okay, intaan markaas sameyno, si markaas loopska u isticmaalno, waxaan soo qaatay data markaasi sample ayaan iska soo qaatay. Haddii aan fiirin datadan halaala u fiirino, cashirkan ugu dambeyn waxaan soo baranay markaasi sida loo abuuro object arrays. Saa aragtaan waxaan sameynay array markaas lagu magacaabo car ayaan sameynay. Carskan waa array. Arrayga markaas waxaa ku dhex jiro ilaa iyo saddex object ayaa ku jirta markaasi. Objectiga kuwaas oo markaasi ah wuxuu ka kooban yahay propertyadan oo color, type iyo capacity. Kana sidoo kale, kana sidoo kaleta, mid walba markaas wuxuu leeyahay value markaasi u gaara ayuu leeyahay. Okay, waxaan rabnaa markaan in aan ku sameyno kuwan looping aan ku sameyno. Hadda markii aan console ku sameeyo intaan, waxaa leeyahay clg haddaan dhaho ama shortcutka aan isticmaalo console.log, kadibna aan dhaho cars, save. Haddii aan dhaho, automatic meesha waxaa iga soo baxayo, waxaa soo baxay markaas array ayay soo baxayo objects ku jirtay. Balse haddii aan rabo kabaran oo magacyada oo keliya inaan soo bandhigo ayaa rabaa. Okay, simple, sidaa ma dhihi karaa cars dot haddii aan dhaho kabaran color, kadibna save markaan dhaho, ma ii soo baxa? Waa may, undefined, sababtoo ah wuxuu u baahan yahay kan looping in la sameeyo, macnaha in la wareejiyo ayuu u baahan yahay, kadibna laga soo baxsado property markaas adiga u baahan tahay. Si markaas taa anaga u sameyno, waxaa ku khasbanaa inaan isticmaalo wax loo magacaabo for loop. Okay, waxaa leenahay markaasi for ayaa leenahay. Si shortcut haddii aan for dhaho, kadibna aan doorto qaybtan shortcutka ah, enter aan dhaho, sa aragtaanba wuu ii dhammaystiray for loop. Balse caadi ayaan u qoray, waxaa leeyahay markaasi for, kadibna waxaa leeyahay variable ayaa abuuray. Variableka aan abuuray waxaa leeyahay i. Markaas waxaan ka bilaabayaa marka ugu horeysa waxaan kasoo bilaabayaa zero ayaa kasoo bilaabayaa. Okay, semicolon ayaa leeyahay. Kadibna waxaa sheegaya, waxaa leeyahay markaasi i, kadibna waxaa is less than or equal to, kadibna waxaan soo qaadanaya markaasi carkan. Carka maadaama uu yahay array uu yahay, lengthigiisa waan soo saari karaa. Si lengthigiisa usoo saaro waxaa leeyahay cars, kadib waxaa leeyahay dot length ayaa leeyahay, simple. Kadib waxaa leeyahay cars dot length properties ayaan sheegayaa. Kadibna waxaa leeyahay markaasi i plus plus, i plus plus ayaan leeyahay. Okay, inta aan iska sikiyo wax yar, i plus plus. Kadibna qaybtan hoose waxaan ku leeyahay markaasi console.log ayaan sheegayaa. Console.log waxaan kusoo bandhigayaa markaasi id. Okay, id haddii aan tijaabiyo, save aan dhaho, meesha waxaa iga soo baxay markaas zero, one, two, three ayaa iisoo baxay. Saa aragtaanba sidaas ay iisoo baxayso. Balse anaga maxaa dhahnay marka equal equal aan ka bixino, maadaama saddex uu ka kooban yahay hore ilaa saddex uu keliya soo baxdo, equalka ayaan ka reebanaa. Save markaan hadirtaan waxaa noo soo baxay ilaa iyo saddex. Okay, intaan markaa taaganaani hadda kan waxaan sheegi karnaa index walba waan sheegi karnaa. Oo sidee u sheegaynaa markaasi? Si markaasi usoo bandhigin colors oo keliya, waxaa leenahay markaasi qaybtan consoleka waxaan ku sheegaynaa cars, kadib waxaa leenahay markaasi bracketkaas, bracketka waxaan gelinaya markaas loopingkii i ahay ayaan sheegayaa. Kadibna waxaa leeyahay dot ayaa leeyahay, waxaa kasii dooranaya color, property color. Save markaa dhaa, meesha waxaa iisoo baxaysa aragtaa saddex color ayaa meeshaas iga soo baxday, purple, red iyo green ayaa iisoo baxay. Haddii aan rabo markaas capacity inaan soo bandhigo, maxaan sameynayaa? Property and colorka ayaan ku bedelaya markaasi capacity ayaan ku bedelaya. Save markaan dhaho, waxaa iisoo baxay saddexda oo kala ah toddobo, shan iyo labo. Qaabkaas waxaa ku samayn kartaa markaasi looping ayaa ku samayn kartaa. Okay, qaabkan waa aragnay, qaab kale ayaa jirto, qaab kale markaasi aad uga sii sahlan ayaa jirto. Aniga qaabkaas badanaa iska isticmaalaa. Qaabkaasna sidee loo isticmaalaya markaas? Taas ayaa kasii sahlan. Taa waxaa leeyahay markaasi Qaabkii u qormayso waa isaga mid, balse waxyaabo yar ay ku kala duwan yihiin. Waxaa leenahay markaasi for ayaa leenahay. Okay, kadib waxaa sheegaynaa markaas let variable ayaa sheegaynaa. Variable aan sameynaa waxaa leenahay item. Okay, item car ayaa iska leenahay, car. Okay, magacan aad sameynayso waxaa doonta ayaa u bixi kartaa. Kadib waxaa leenahay markaasi of ayaa meeshaas keenaysaa oo nagu cusub. Markaasi of markaa dhahdid, kadibna waxaa sheegi doontaa carskaas ayaa sheegaysa, arraygaas. Okay, cars ayaa leenahay. Kadibna markaas waxaa leenahay console.log ayaa leenahay. Si usoo bandhigno, waxaa sheegaya markaasi cars, car dot color. Hadda kan comment haddii aan iska saaro, intaan highlight ayaan saarayaa, kadibna waxaa leeyahay control slash ayaa leeyahay. Okay, save markaan dhaho, maxaa ii soo baxayo? Waxaa ii soo baxaya sidii purplekii, redkii iyo greenka ayaa soo baxay. Hadda markaa labadan fiirisid, simple waxa ay kan wax la aqri karo, qof biniaadamka uu fahmi karo, oo ah variable let car, variablekan car ii abuur, kadibna of isna wuxuu la mid yahay markaasi looping asigoo lagu sameeyay ayuu carkan la mid yahay. Wax markaas loopka lagu sameynayana waa carskaas array. Inta mar walba inay noqoto array waa inay noqota si loop loo sameeyo. Kadibna waxaa dhahan markaasi carki noo soo bandhig. Kadibna waxaa dhahan propertygiisa ayaa u baahanay. Haddii property aan ka tag, maxaa soo baxay? Save. Waxaa noo soo baxay saddex object. Mujeedaa, saddex object ayaa noo soo baxay. Balse markaa property aan raacino, waxaan dooran karnaa property markaas anaga aan doonayn oo saddexda option ah: capacity, color iyo type. Kadibna save markaa dhahno, waxaa noo soo baxay typeska ayaa noo soo baxayo. Marka labadaas qaab ayaa u isticmaali kartaa loopska markii la taagan yahay. Qaabab kale ayaa jira, insha Allah cashirka xiga ayaa ku arkaynaa, laakiin qaybtan waxaa isaga soo koobaynaa oo keliya ilaa iyo labadan qayb. Fadlan hadduu videoan ku caawiyey, like, comment, share, subscribe intaba samee si markaasi oo dhiirigelin u noqoto.